Walaalkeen wax kale nagama rabo, wuxuu naga baahan yahay oo keliya in neefkaasi geel aan u gadno si uu markaasi noloshiisa say u socotay ugu sii socoto.
Neefkaas oo geeli ah wuxuu ka heli jiray nolol maalmeedkiisa ayuu ka heli jiray, ilmihiisa ayuu wax ugu qabsan jiray, ilmo badan oo fees uga soo bixiyey. Wixii community lagu imaadana waxba lagama waayin jirin. Marka waxaan ka codsanayaa community, anagoo magaca community ku hadlayo, Mahad Xasan Cabdi waa nin naga mid ah.
Waxaanu ku sugannahay xeebta Nyali ee magaalada Mombasa. Walaalkeen Mahad Xasan Cabdi oo 30 sano muddo ku dhow halkan ka shaqaysanayey, islamarkaana ka shaqaysan jiray geela oo dadka dalxiisayaasha ee magaaladan yimaada uu saari jiray, rati geela uu lahaa halkan uu ku baktiyey, islamarkaana taasi waxay keentay inay saameyn ay ku yeelato noloshiisa iyo dakhligii soo geli jiray. Haddaba waxa uu codsanayaa in walaalaha muslimiinta ay garab istaagaan si uu markaasi uu mar kale noloshiisa uu u soo kabo, islamarkaana u helo rati kale oo carruurtiisa ugu xamaasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa Mombasa Somali Community Association. Maanta waxaan joognaa Nyali Reef Beach Hotel. Waxaan soo booqanay walaalkayn Mahad Xasan. Mahad Xasan waa nin Soomaali ah, waa nin reer Kisauni ah. Aniga waxaan garanayay almost 20 years ago. Meeshan ayaanu ugu imaan jirnay. Ratiga geela uu leeyahay, ratigaas geela oo kale ayuu lahaan jiray. Marka ratigii ayaa meel hog ku dhacdhacay oo isagoo daaqaayo. Marka Soomaali ahaan ama community ahaan, neefkaas oo geela ah wuxuu ka heli jiray nolol maalmeedkiisa ayuu ka heli jiray, ilmihiisa ayuu wax ugu qabsan jiray, ilmo badan oo fees uga soo bixiyey. Wixii community lagu imaadana waxba lagama waayin jirin. Marka waxaan ka codsanayaa community, anagoo magaca community ku hadlayo, Mahad Xasan Cabdi waa nin naga mid ah. Waxaan jeclaan lahaa in la garab istaago. Maanta ayaan soo booqannay anagoo reer Mombaasa ah, arrintiisa ayaana soo gaartay. Marka waxaan jeclaan lahaa in walaalka in la garab istaago oo la caawiyo, haddii hataa ratigaa loo gedi karo ama wax lala qaban karo. Waa nin walaal ah, almost 20 years ago ayuu neefkan ku shaqaysanayay. Waxaan xasuustaa waagii anaga hataa meeshan markaan imaano weekend, familiga, dadka safarta u imaada dalxiiska, neefkiisa oo ratiga ah aad baan dadka aad aan garanaynin neefka geela ama dalxiis u imaan jirin. Marka saa daraaddeed maanta boqoshadaas ayaan u imaanay inaan ninkan la murugoono, ninkan walaalkayna. Marka maanta waa mahadsantihiin.
Bishan November iyo bisha December oo haddoo kale ah iskuulladu ay xiran yihiin, walaalkeen Mahad Xasan Cabdi suuqu waa u wanaagsanaa, laakiinse sanadkan 2025-ka suuqu waa uu ka dansan yahay, maxaa yeelay ratigii geela uu lahaa ayaa dhowaan ka baktiyey, islamarkaana waxuu codsanayaa in la garab istaago. Neefka geela u baahan yahay walaalkeen waa lacag gaaraysa 150,000 oo shilin oo keliya. Waxaan codsanaynaa walaalayaal inaad soo caawisaan walaalkeen, islamarkaana aad u gadaan ratigaasi geela. Waxa uu ku baxsan jiray kirada gurigiisa, ilmaha waxbarashadooda iyo weliba sidoo kale noloshooda. Haddaba idama odhanaya walaalkeen lacag isiiya, ima odhanayo wax kale isiiya. Wuxuu leeyahay neefkaas geela walaalayaal ii gada si aan markaasi nolosha aan u sii dabarto.